Ahlan wasahlan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii sportiga. Caawa waxaan ku eegaynaa guud ahaan kulanka darbiga, kulanka weynaa ee dhexmaray kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool. Garoonka ay leedahay kooxda Chelsea, Stamford Bridge, ayaa waxaa ka dhexay kulan waali ah. Kulan laisku waxaad moodeen kooxda Chelsea ee qeybtii ugu dambeysay ee qeybtii labaad ciyaaryahan Christian la siiyey kaarka casaanka, kaasoo keenay in kooxda Liverpool ay hesho daqiiqadii 50aad gool aad iyo aad u macaan. Balila daawada saxaabta. Waa gool aad iyo aad u macaan, waa lasoo farsameeyey. Waxaad moodaa Mane, laacabka xulka qaranka Senegal, ayaa akawnkiisa xilli ciyaareedka cusub u furay kooxda kubadda cagta Liverpool. Iminka waxay ku hogaaminayaan 1-0. Waa gool aad iyo aad u macaan, waxaa soo farsameeyey soona gaday ciyaaryahan Firmino. Waxaad moodaa in qeybtii labaad ay isku dayi doonto kooxda Liverpool kooxda Chelsea si ay u keento gool kale oo barbarac, balse maysan noqonin. Qaladaad u galay gool ilaaliyaha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa keenay in goolkii labaad oo islamaana uu shabaqa ku hubsaday. Waa goolkii labaad ee kulanka maanta qalad uu sameeyey gool ilaaliyaha kooxda kubadda cagta Chelsea Kepa ayaad moodaa in uu u abaadguday ciyaaryahan Mane, laacabka xulka qaranka Senegal. Waxaad moodaa inuu aada ugu xanaaqay ee qaladkuu sameeyey. Inta badan waxaad moodaa in tababare la doonaya in la bedelo. Tamarka waxay keenaysaa in si toosa tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea uu u rasto ciyaaryahan Rennes uu ciyaaro kooxda kubadda cagta Rennes ee dalka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la weydiiyey seed u aragtay kulanka maanta. Runtii wuxuu yidhi waa kulan iska caadi ah, wax walbo waa macquul, waa lanaga badiyey. Runtii qaladaad badan ayaa jiro aan sameynay. Waxaa jiro uu yiri red card oo lana siiyey. Si walba ay noqoto kooxdu way dadaashay, balse maysan noqonin. Sidoo kaleeto waxaa la weydiiyey bal ka hor natiijadan seed u aragtaa. Waxa uu yiri runtii natiijo kastoo kasoo baxdo kulan wadaad qaata, ilaan wax kaloo ku banaan malaha. Kulankii hore waan badinay, kulankaana waa laga badiyey, way dhacda, balse qaladaad aan sameyn ayaa waxaa jirta inaan qaladaadkaas aan ka fiirsano, balse kulanka dambe ayaan iminka inta badan saarayna xoogga sidii aan ugu fikri lahayn, sidii aan dhibco kusoo heli lahayn, aan sidoo kaleeta kusoo laaban lahayn wadada guusha. Sida ayuu yiri Frank Lampard, laacabka hore kooxda kubadda cagta Chelsea ahna ninka iminka maamula kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kaleeto waxaa la weydiiyey maxaa ku harsan hadda, dhowr ciyaaryahan ayaad keentay, haddii aad kusoo daraysa. Markaasuu yidhi runtii lama aqaano ciyaartoy walba mustaqbalkooda halka uu yaalo, balse waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo daro hal ama labo. Siba waxaan diiradda saarayaa inaan keeno gool alaaliye khatar ah. Ugu dambeyntii waxaan sidoo kaleete waraysi siiyey Sky Sports macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo aad iyo aad u faraxsan. Waxaa la weydiiyey seed u aragtiya natiijada maanta. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay natiijada kasoo baxday kulanka maanta, waana wax aan filaynay. Saddex dhibcood iyo weliba clean sheets iyo laba gool ayaan helnay, taasoo nagu filan tahay. Iminka waxaan ka joognaa horyaalka meel aad u fiican. Tan waxay tahay wax inta badan aan soo dhaweynayno, waa wax dhaca. Marka seed u aragtay ciyaartoydaada iyo Thiago Alcantara iminka imaaday, marka maxaad rajaynaysaa? Ma laga yaaba inaad sii xijisatid ama u dagaalamtid inaad adkaysid ama horyaalnimadada? Marka wuxuu yidhi runtii kubadda cagta inta badan lama saadaalin karo, balse wax kastoy noqoto waxaan isku daynaa inaanu koobka iminkaan haysano si aan mar labaad u hanan lahayn aan isku dayno. Sidoo kaleeto ciyaartoydina way faracsan yihiin, way isku duubayiin. Si walba ay noqoto waxaan dadaalaynaa inaan noqono ama aan u ciyaarno sida horyaal. Koox mar haddii ay koob qaato waa koox inta badan laga cabsado ama la dhihi karo they were the champions. Walba ay noqoto waan dadaalaynaa, waxaan isku daynaa inaan dhibcihii sii qaadano, fursad kasta aan iska ilaalino ku lumin lahayn. Dhan kale kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa 5-2 jirtay kooxda kubadda cagta Southampton ay martugin. Ciyaaryahan Ings ayaa goolka u bilaabay kooxda Southampton, balse ciyaaryahan Sang ayaa afar gool ka mid afartii dhalay. Waxaan afarta gool caawiye ahaa ama ku lug lahaa ciyaaryahan Kane, halka goolka ugu dambeeyey ciyaaryahan Kane, kabtanka kooxda, uu shabaqa kubsay. Sida ayayna Tottenham ku badiyeen 5-2. Tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur Jose Mourinho ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay natiijada galabtiya, uuna sheegay wax walbo si wanaagsan usoo noqon doonaan. Sportigii iyo codkii Bios waa naga intii asxaabta.